Kulankan oo ay kasoo qayb galeen waxgarad, siyaasiyiin, cuqaal, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ujeedkeeda waxa uu ahaa taageeridda murashax madaxweyne Abshir Aadan Feero, waxaana soo qabanqaabiyey xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka ee uu hogaaminayo murashax madaxweyne 2021 Abshir Aadan Feero. Ujeedada munaasabadan ayaa waxaa si faahfaahsan warbaahinta ula wadaagay xogayaha guud ee xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka, Ambasador Xasan Gacliye.
Waxaan maanta iskugu yeernay waa xaflad yar oo kooban oo tayale aan rajaynaynaa noqoto mid lagu shaacinayo guddoomiyaha xisbigeenna oo ah xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka, ninka la yidhaahdo Abshir Aadan Feero oo u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waa nin aqoon leh, karti leh, waayo arag ah oo ganacsado ah oo ku guulaystay weli howlaha ganacsiga. Marka muddo dheerna wuxuu ka shaqaynayey daaha gadaashiisa. Maanta markuu arkay dalkeenna meeshuu marayo iyo dhibaatooyinka siyaasadeed iyo amni dhaqaale dalka ka jira, wuxuu u bareeray inuu isku taago xilkan dhibka badan oo aada u dhib badan oo ah xilka madaxweynaha Soomaaliya. Ninkaanaa wadnaa, ama xisbi ha ahaado ama qabiil ha la aado, ninkaanaa wadnaa. Waxaana rabnaa inuu Ilaahay ka dhigo madaxweynaha Soomaaliya. Adinkana waa idinku soo dhaweyneynaa.
Intii munaasabadda ay socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay suugaan, gabayo iyo heese wadani ah. Waxaana ka hadlay qaar ka mid ah hogaamiyaasha xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya, salaadiin, dhalinyaro iyo xubno kale oo lagu casuumay. Dhammaantoodna waxay hoosta ka xariiqeen inay garab taagan yihiin murashax madaxweyne Abshir Aadan Feero.
Guul badan baa noo muuqata. Waxaan arkaynaa dhallinyaro badan iyo aqoon-yahano iyo waayo arag fara badan oo siyaasadda ku soo biiraya oo u soo jihaystay siday dalkooda iyo dadkooda wax uga qaban lahaayeen. Aad baan ugu hambalyaynaynaa, aad mar labaad iyo mar koowaad baan ugu hambalyaynaynaa.
Aad ayaan usoo dhaweynayaa xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka ee uu murashaxooda yahay mudane Aadan Abshir Aadan Feero, oo runtii ah musharaxnimadiisa ama ku dhawaaqisiisa xilligii saxda ahayd oo weliba lagu qabtay meesha saxda ahayd. Sababta waxa waaye, ninkani aniga backgroundkiisa runtii wax fiican baan ka haystaa. Waa the largest community in Soomaaliya waaye runta markii la hadlo.
Marka xigta waxaan taageerayaa ama aan bogaadinayaa madaxweynaha, musharax madaxweyne Abshir Aadan Feero, waana rajaynayaa in aad noqon doonto madaxweynaha dalka 2021 iyo wixii ka dambeeya 4ta sano soo socota. Waan rajaynayaa inaad noo noqoto madaxweyne, waana ku soo dhaweynaynaa.
Waxaana rajaynayaa taageerada iyo hiilka iyo garab istaagga uu u baahan yahay musharaxa maanta aan xafladda kasoo qayb galnay in aan soo dhaweyneyno, aada ugu faraxsannahay haddii aan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed.
Ifafaalo siyaasadeeda ii muuqdo. Madaxweynahan Abshir Aadan Feero wuxuu muujiyey shucuubta Soomaalinimada ku jirto, fanaaniinta hadda waa maqlayseen shucuubta ku jirto. Marka dalka Soomaaliya waxaad moodaa xoogaha geedi socodkii nabadda